Tixdan gabay ah waxaa la yidhaahdaa Suuldaaro. Waa gabay shareeran oo duurxul u badan, waxaana uu xidhiidh la leeyahay waaqica siyaasadeed ee maanta dalka ka jira. Axmedow, su'aalaha darbaan suuragal ahayne, ma ka sama qabtaa lama yidhaa sayma ruux galaye, waayahan silsilad ba igu xidhan laysu kay sudhaye, siniqsigiiyo baaxaadda giisee toddobarkayga, durbo boqonka seedaha leh iyo suulashaay go'ane, saqbarhkaan tallamayaa markuu suuro aadmiguye, hadba waxaan la soo selelayaa sahiyo beerqaade, wax sakaarka laygaga hayaa seefti doqoneede, ilay waa sokeeye hadishoo ma laha saaxiibe, sambabada waxay kala jartaa kii nafta u sidaye, sinday taladu leedaye haddaad dhan uga seeraarto, marmarbay si dalag meel dhudhuba kaaga sibiqdaaye, anoo hadalkii suugaama qoray, sadarna aan dhaafin, sifaha maanta leedahay arrini waa sidoo kale. Dadkiisaado duubliyo waxgarad waa ku sugukuune, in gabraarka salabaysatoo sumucyalaan noole, waana soobir caydhoo ma laha sarac adduunyaade, saryan sedna kuma qabaan cagajabkay milic sawaalaane, saryan iyo dhulbaa goray haldhaasaqal u joogaaye, xagga iyaga wax laga saanyadaa waa sakaarada eh, waxaan sar iyo duud laga jarayn saawir loo tumaye, anoo hadalkii suugaama qoray, sadarna aan dhaafin, sifaha maanta leedahay arrini waa sidoo kale. Sabaan buu habeed geela yagu sawrac u lahaaye, sansaan lagu gartana way ahayd sabadinkuu yaalle, sansaan lagu gartana wa u ahayd sabadinkuu yaalle, dhaqankiiyo sunnii lagu ogaa sula haddaan eegno, sanka kagamay ool iyo shafkiiyo suulhoraadada eh, sibrihiiyo intaa shareexyaday kaga sibaaqnayde, adduunkiiba sax maahoo beryahan wuu silloon yahaye, sakaarkiiyo hadduu labada low saaqay madowgeedu, sannadkaa wata ee caado hore maaha sulubeeye, anoo hadalkii suugaama qoray, sadarna aan dhaafin, sifaha maanta leedahay arrini waa sidoo kale. In bidaari sibiq noogu timi haw sidiiqinaya. Soomaalida waxay ku mahmahdaa bidaari sibiq bay kugu gashaa, laakiin bidaartu waa dhowr nooc. Midi halkaa madaxa kugtiisunbay dadka kaga degtaay oo halkaa inta gabal ka samaysatay ku fidaa, midna foodhoraadan iyo timaha wejiga xiga ayay qofka ka gashaayoo way soo araarataa. Markaa bidaari sibiq kuguma gasho dhammaanteed. In bidaari sibiq noogu timi haw sidiiqinae, markay timaha salabeel ahayd waa la saacidaye, salxanyaha dhafoorrada galaa saami ku lahaaye, waana sahanka madaxa ugu dhacay suuldhabaaladuye, anoo hadalkii suugaama qoray sadarna aan dhaafin, sifaha maanta leedahay arrini waa sidoo kale. Dad salaadda wada oogayo suuban baan nahaye, iimaamku goortuu sahwiyo waan sabaxannaaye, in la saxana wuu diidan yiyo weli sujuuddiiye, haddaan sawdcadduu dhega barjayn waa la sara jooge, markuu samiicalaadaw hinqado suurad kale fuuliye, waxse taa wax laga saarayaa waa safka u xiga e, way sahashadaanuun wuxuu seegan yahay faraleh. Meerisyadani waxay sawirayaan iimaam tukinaya dad jamaca salaad. Dabeetana salaaddu qaybay leedahay, rukuuc bay leedahay, sujuud bay leedahay, fadhi bay leedahay. Iimaamkani dadka wuxuunbuu tukinayaa salaad bilaa sujuuda, wuu taagan yuun, oo marka uu rukuuco, markuu faatixadii soo akhriyo uu rukuuco, dib buu qiraa'o u bilaabaya, sujuudiba maayo. Dadkii dambe, jamacii dambe ee ku daba tukanayna qaladka way arkaanoo subxaana Allah bay hayaan, way xusuusinayaan. Laakiin safkii ugu horreeyey imaamka ku xigay ayaan imaamkii la hadlaynoo aamusan. Markaa imaamku wuxuu isleeyahy jamacan dambe kugu qaylinaya iyagaa qaldan, qaladkuna waa safkan imaamka ku xiga. Dad salaadda wada oogayo suuban baan nahaye, iimaamku goortuu sahwiyo waan sabaxanaaye, in la saxana wuu diidan yiyo weli sujuuddiiye, haddaan sawdcadduu dhagabarjayn waa la sara jooge, markuu samiica laadow hinqado suurad kale fuuliye, waxse taa wax laga saarayaa waa safka u xiga ee way sahashadaanuun wuxuu seegan yahay faraleh. Anoo hadalkii suugaama qoray, sadarna aan dhaafin, sifaha maanta leedahay arrini waa sidoo kale. Laxda salowday naysha u sidkani gelisay, waana sabada kama foofadaa soogan xeraduune, kuwa daba saqlina waa baraar siidh wadaag la lehe, midina waa sabeentay dhashayoo waa saddexankeede, salba baqiyo kuu kibir wadaa sumalka weeyaane. Anoo hadalkii suugaama qoray, Sadarna aan dhaafin, sifaha maanta leedahay arrini waa sidoo kale. Sanqadhaha qalbigu diidayee laga saliiliyoodo, subax noolba waagii beryay noola socotaaye. Hadba waxaanse waxankeed maqlaa sawdka dhiillada eh, waan sirin sirqownaa mar baa nalagu saaqaaye. Haddana saani baan u xamilaa saacadaha qaare, anoo hadalkii suugaama qoray, sadarna aan dhaafin, sifaha maanta leedahay arrini waa sidoo kale. Sandareero waa lagu hodaasaciyo weyshiiye, waxa sacab muggii kaaga taga sabi carruureede, labadaba sadkood waxaan ahayn lagu sabaaleeye, salsalna lagu maaweliyo heryo nala saariye, marna sixirna lagu baayacyo saylad nala geeye, anoo hadalkii suugaama qoray, sadarna aan dhaafin, sifaha maanta leedahay arrini waa sidoo kale. Afar dumara kii simi lahaa saabihaan qudhe, miduunbaa sibraarka u miliyan suba ka buuxaaye, saddex midibo dhan u yaabantaa seexan waa dilaye. Haddayse sabir ka gaashaan dhigtaan sugan xaqoodiiye, saadaasha waxay eegayaan sameeye liibaane, iyana saacii gurigeedu qabay saamaxaad ma lehe, anoo hadalkii suugaama qoray, sadarna aan dhaafin, sifaha maanta leedahay arrini waa sidoo kale. Ummaddan sandalad maamushiyo soohay xadhi, waxaan haatan kala saydhintiiyo suuska loo geliyey, sadqo beladu kaagama tahaye, sirta hodane lala maaganya iyo dabinka loo seesay, saakaba xabaalaha dar baa loo sagootiyeye, darna saganta loo tirinayay sabab u waayeene, darna sida siqiirkaoo kalea loo sasabayaaye, nina wuxuu saluugaba warmuu samayda haystaaye. Rag markay cadaaladiisintuu soof wadaag yahaye, isma sabaro buuxshaan intay kala sarreeyaane, haddiise suxulka leefka iyo nimcada loo saldhigi waayo, ka subxaanallaahi ee marbay suuri qaraxdaaye, iyadoo ardaa loo sallaxay socoto reer hooyey, xeedhyaha sabiidiga ah iyo solay la iidaamay, godol saayir laga soo lisiyo gog iyo saytuuxa, haddii weliba saatiya hadhuudh sixinle loo raacsho, surrin iyo nin maanxumi mar buu suquuqul moodaaye. Soor cunidda qaarkeed mar bay saxasho keentaaye, mar buu saxarilyare kaaga dhacay sanac ka beermaaye, saar bilayay qoyskaba mar baa lagu simbiidhaaye, sallax labada low lagu maraa wuu siblanayaaye, siyaaddu awrta waa u halis inay maraysa seegaane, sitiqabaxdan waa lagu dhuldhici saadintaan wado eh. Maasada sarbeebtiiyo murtidu waa u subeeciyade, haddaan saafo hadal waa mergiye way sargacayaane, waxaan sogordoh ararta uga dhigay inaan sarriigtaaye, runtaasi xunusheegow mugdiga lagu siraadaaye, waxba aniga yaan laysirxine saaxibaan ahaye, idinkaa biyihii sare tegow laydin sugayaaye, niman yahow surmiga reerka furay soo iyo ceelgeeya. Assalaamu calaykum.